Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inaanan banaanbax lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa ka hadlay wadahadal la socday muddo 3 maalmood ah maamulka gobolka Banaadir uu la yeeshay odayaasha dhaqanka Muqdisho. Gudoomiye Cali Yare oo shir jaraa'id qabtay ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho uu kala hadlay go-aanka maamulka gobolka Banaadir uu ku diiday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax la filaya maalinimadii Khamiista inuu ka dhaco halkaasi, balse dib loo dhigay. Cali Yare ayaa xusay in odayaasha dhaqanku ay u sheegeen in sababta loo diiday banaanbax ay tahay arrimo la xiriira amniga iyo in xilligan aysan jirin baahi keeni karta in la qabto banaanbax maadaama heshiis laga gaaray doorashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir waxa uu tilmaamay in uu jiro culeysyo dhinaca amniga ah oo aysan dooneynin in laysku keeno dadweyne, isagoona sheegay in ammaanka shacabka gobolka ay mas-uul ay ka yihiin, islamarkaana amniga uu kala qiimo badan yahay in la sameeyo banaanbax.
Shirkayaga jaraa'id ee saaka wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno mowqifkeenna ee ku aadan dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibada kale. Ugu horreyn, waxaan jecelnahay inaan halkan ka bogaadinno dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lala'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaan runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odayadu isxilqaameen ayadoo aanay qoro gaara furaha ku roginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aannada aan soo saarnay ee ah magaaladan inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha, haba ugu darnaada taas tan bannaanbaxa ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay, shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeedda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiye, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira.
Shacab cariisan oo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabtay nin la sheegay inuu dhac u geysanayo dadka deegaanka. Nin ku hubeysnaa qori AK-47 oo dhac u geysanaya dad shacab ah ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo ku labisan dareyska duutaha ciidamada Puntland. Ninka ayaa waxaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso oo ka qaaday qoriga uu watay kadib markii ay arkeen inuu dhac u geysanayo dad, islamarkaana uu doonayay inuu ka qaato agabyo ay wateen dadkaasi. Dadka qabtay ninkan hubeysnaa ayaana ninkaasi ku wareejiyay ciidamada booliiska Puntland, iyagoona markii dambe xiray, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska oo tilmaamay in ninkan ay ku wadaan baaritaano kala duwan maadaama uu xirnaa dharka tuutaha. Sidoo kale saraakiisha booliiska magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa intaasi waxay ku dareen in baaritaano dheer kadib sharciga la horgeyn doono ninkan tuutaha ciidamada ku labisan ee qoriga ku baarayay dadka shacabka ah halkaasi ku sugnaa. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa horey loogu qabtay rag hubeysan oo dhac u geysanaya dad shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo qaarkood la horgeeyay maxkamad islamarkaana lagu riday xukunno kala duwan. Gabar maanta arooskeeda uu ka dhici lahaa magaalada Hargeysa oo si gedisa u geeriyootay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa maanta quluubtooda aada u gelgeshay war naxtin loogu saabsan gabar arooskeeda la filayay inuu dhaco maanta oo geeri lama filaan ah ay ku timid. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo saaka si weyn u hadalhayay dhacdadan, waxaana farxaddii arooska mar qura beddeshay tacsida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkooda maanta uu ka dhaco hotel ku yaala magaalada Hargeysa, sida uu baraha bulshada uu kusoo qoray Siciid Maxamuud Gaheyr oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu martiqaada arooska.
Ma jirin xanuun weyn, kumana aysan dhimanin, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay ka soo rayso. Saaki waxaa guurkeeda bedelay geeri, ayuuna bartiisa Facebook uu kusoo qoray. Dadka baraha bulshada dhacdadani ku faafiyay waxaa ka mid ahaa qof lagu magacaabo Axmed Karaamo oo sheegay inuu muddo 15 sano ay diris ahaayeen. Waxa uu sheegay in saaki uu labisay si uu uga qayb galo arooska Faadumo iyo Khaalid, balse arrintu ay si kale isku beddeshay. Markii u dambeysay ee dhacda noocan oo kale ay dhagaha Soomaalidu ay maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor markii lamaane aroos ahaa ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho lala beegsaday 31-kii bishii January ee 2021-ka. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiye Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxaanay ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku yagleeleen aqalgalkooda rajada ku dheehneyd, siday xubno ka tirsan qoyskooda ay warbaahinta u sheegeen. Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana qodobkii dibadda. Khilaaf xoogan oo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka oo soo shaacbaxay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka waxay sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu sameysto marmarsi uu ku kala Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagon-ka waxa uu sheegay in Moscow durbaba qarkay u saaran tahay inay u dirto ciidamo halkaasi si calankooda looga taago. Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Kiev ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu howlgallo kan la mid ah uu ka fuliyo dalka ay deriska ay yihiin ee Moldova. Eedaas ayaana sidoo kale imaaneysa iyadoo kadib markii guuleysteen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo qalalaasaha Ukraine, kuwaasi oo ka socda muddo toddobaad ah halkaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaa warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,